ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول.
Asalaamu calaykum asxaabi, waani salaamseytiin xaardiin kabaram. Ani waani fiican, alxamdulilah. Waanigii markale soo laabta, muuqaal cusub idiin wadaa iyo video kaloo cusub. Maanta waxaa idiin wadaa maalinta ugu horeysa ee Ramadaanka. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Soo dhawaada asxaabe. Day one of Ramadaana maanta idiin wadaa, maalinteeda koowaad insha Allah. Aniga waxaa isku dayi doonaa 30-ka beri Ramadaanka in la soo wadaag waxa aa sameeyo dhan insha Allah, hadduu Ilaahay ii suurtageliyo. Waa kasaa, waxaa ku qoray day one of Ramadaan, waa ujeediin, maasha Allah tabaarakallah. Marka waxaa xiligan aad 9 saac iyo rubi camal ay ahayd, waa soo kacay, hurdaa kasoo kacay, casraa tukaday, kadib jikada soo laabtay, day one ku qoray. Fooliyada ani mana horaa diyaarsan, laakiin mana la wadaagin. Maalinta ani Isniina soomnay, idinka dadka qaar waxaa la Talaadada soomay, aniga laakiin maalin Isniina soonay. Fiidiyogan shalay uu ahaay, fooliyada way ii diyaarsaneed, maasha Allah tabaarakallah. Ani geedkan Ramadaan waarga dhigo asile calendar iyo asile Ramadaan wax walba isku mafahant. Ani no stress, no buuq, maskiliya ku dhan, mafahantay? Maasha Allah tabaarakallah. Meeshaan waxaa ku qasan waa madhaasi aan bur fidiska ah ku qasano, maasha Allah tabaarakallah. Markaa qasta kadib waa dabooleynaa. Adi afar karisaa bilaabay, adi 9 saac iyo bar camalaa soo gala iska dhacday. Waa seexday, ilmaha qaadis ka siiba, ani waa iska jiiftay, casiraa tukaday. Meesha laga rabo inaa iska siiyo marasalaadka, masalaadka waxaa u siiba waxay tahay kastoo iga daahirbeelay. Marka hadduu iga daahirbeelay waxaas dhahay hooshtas kaaga qabo, laakiin waa ku qabo, waa mar dambe waa iska soo siiba insha Allah. Marka waxaa meeshan waxaa ku qasan waa burmadhaasi waaye. Iyo soo dhawaada asxaabe, fiidiyoga loo naagaray insha Allah. Meeshan waxaa ii saaran shurbo waaye. Shurbada waxaa ka sameeya hilib iyo qamadi waa, mafahanteen? Qamadiga caadiga oo laba qamadi ayaa kala jirta, mid Duwaay ah, mid oo caadiga dalka ah. Midka Duwaaga jalcan saa-id mutuqu noqonaa. Marka biyara ku dara sidoo si fiican iskugu mutuqo. Hilibna hilib ari waa, mafahanteen? Maasha Allah tabakale. Waxaa la yaabeen daboolka waxaa hilib ariga kasoo karkaray, kadibna qamadiga ku aaggiday. Meeshaan bajiyaa qasta, laakiin mana la wadaagin. Adi maanta Ramadaanka wuu yahay Ramadaanka on baaymiya, laakiin on anaga waxaa Xamar kuleyl jiro, laakiin alxamdulilah shalay iyadoo kuleyl ka cabsay Ilaahay wuu noo qaboojiyey, alxamdulilah rabbil caalamiin. On biyo lee rabtaa, cunto makaa degeysa, ma fahanteen? Marka meeshaan waxaa ku shiilino waa waxaa isoo koray kiya isoo koray, muxuu yeeday, shirbada qamadiga iyo waxaa isoo koray iyo hilibka isoo koreen, way soo mututuqeen, ma fahanteen? Marka meeshaan ku shiilinaynaa. Waxaa ku daray kabsar lagu maro, basal iyo tuun iyo xawaaji yaraa ku darsaday. Marka intaan isku shiilaynaa, kadibna waxaa ku daraa jab oo maraq digaag ah. Marka shirbada waxaa waaye soonkan waxaa rabaa soon kor inaan ka dubnaado, bilaab ilaa dhammaad inaan shurbo la sameeyo, mar qamadi, mar masir ka dhig, mar masirta madow, mar masirta jaala inaan ka dhiga rabaa insha Allah. Waxaa kusoo gediy meesha yaanyaa ka maqnad, laakiin yaanyada waa iska soo iloobay, maa fiican waa la cuni karaa ka dhan, fahanteen? Waxaa sameynaya hilibkii, waxaa isku shiidaa iyo adi hal gacan le marsiina, wax badan ma marsiina, ujeedaa, hal gacan le dhudhug ku siinaysaa, maasha Allah tabaarakallah. Way kugu filan tahay qamadi, shurbada waa diyaarsan tahay, wayna macaan tahay, maasha Allah tabaarakallah. Meeshaan waxaa kusoo shubana saliid, xagga waxaa ku balaanjinaya waa shurbada fiican isku dhexgelin waa dabooleynaa, biyiraa ku daray, waa dabooleynaa, waa ka aamusayna sidii ay xawaaj xawaajkii wixiisa isku dhexgalaan. Halkan waxaa ku shubtay saliida ku shubtay. Waxaa dalaci rabaa, wax ma dalaci rabaa, waxaa duuraa burka iyo sambuuska iyo saddex shay sameynowaa, afar shay iska dheh. Bajiyaa sameeyey, bur madhaasiya sameeyey, bur kuskuusaa sameeyey, bur macaan sidaa u taqaanid. Meeshaan waxaa ku sameysano waa sambuuska ku diyaarsaday. Hilibka waa shiita, laakiin manala wadaagin. Sambuuska meeshaan ku diyaarsaday. Marka waxaa waaye sambuuska foolada wuu diyaarsan yahay, anaa ku shub, waa baaya dhinaca kale joogtaa, waxay sii diyaarinaysaa bajiya, sii duweysaa. Marka xilliga aad 10 saac iyo bara camaleed waxaa rabnaa iyobana iska boobsiino. Adan qof keliya wax ma samey karo. Abaayo waxaa waaye iyoba iskoolka duhurka imaada, waa iska seexanaa, waa isla soo kacnaa, qolalka ay xaaqda, kadib jikada ay la soo gashaan, fahantiin? Marka maasha Allah tabaarkala. Meeshan sambuuska le ee fooliyada gelgelino waa ee qudaarta ku shubo waa kaaliska arag. Abaayadin waa tanaa Ramadaanka oo maalinta koowaad waa nala soo wadaagay. Fiidiyogan sidaa usoo duwadaa ka heshay, please like noo saar, noona share garey. Aadaa mahadsantihiin.
Marka waxaa codka waa kala gooyay, diyaarada korkeena mareysa. Marka meesha abaaya ku duubeyso bajiyihii waxaa sameyso macnaha digir dhabalala soo gatay, subaxda hore qasay. Kadibna waxaa maqribada waxaa basal iyo waxaa lagu shiidaa tuun iyo waxaa lagu shiidaa cusbo yar ku darsanaysaa. Maasha kale bajiye aad u macaan badan uu ahay. Bajiyihii way dhameysay, waxay ku xijisay sambuuska lagu xijinaa. Kaaliska arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa waaye jikada se u taal waa ujeediina oo ku dhahay markii waxa la wada waxeynay, alla maxaa dhibe, maasha Allah tabaaraka Allah. Kiciyaa waa iska dhameynay. Markii alaabtan kulli laga dhamaado kadib baa jikada lasii hagaajin, afurkeena sii diyaarsanayna insha Allah. Meeshaan sambuuska yaraa ku duwanoonaan, sambuuska wax badan ma sameynin. Waxaa yeeldhaan hadhow bariis sameysana, macnaa cashada waxaa ka dhiganaa bariis. Marka maba isku badaninbo, adi afar goob, afar gabala ii naqad sambuuska, afar afar kulfa 16 xaba le, ma fahanteen? Marka waa kasta walaa sambuus waxaan dhan ma cunin karta, bilaasha loo sameynaa maayna. Anaga xilli Maarso kusoo aada oon biyo caadi le kaa dagaa, biyo caadi abaa, ma fahanteen? Biyo le rabnaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ramadaan mubaarak. Waxaa Ramadaan khayrkiis Ilaahna waafajiyo, Ilaah naga dhigay kuwa khayrkiis ka faa'iideysta oo naarta laga xoreeyo insha Allah. Meeshaas dhinaca kale waxaa ii saaran burkuskuuska ii saaran. Burkuskuuska waxaa saliida kuma dubi kari, saliidan waxaa xoogaa bajiyihii wixeeda ku haray. Marka sambuuskii waxa iskaga dubay, kiya iskaga dubay. Marka xagga waxaa ku duwan waa burkuskuuskiya marka hore yareeyay, kadibna waa u shiday, waa walaaqeena bisaas ku fiican burkuskuuska, wuuna macaan yahay, caana macaan yara korka uu shubanaysaa, wareer ha ku daay saaxiibe. Marka waxaa waaye meesha adduunyaa socoto wax lee la dudubo, ma fahanteen? Ani waxaa rabaa inaan sameeyo sambuus iyo bur meelaha nita halka maalin. Maalintii ugu horeysa ma sameynno, Isniinta dambe isku imaan doonaa insha Allah. Isniin ka Isniina sameyna sambuus iyo bur iyo waxyaalahan oo kale, inta kale may, ma fahanteen? Hal isbuuci hal mar la sameynayo Ramadaanka insha Allah. Sambuus waxba ilmihayga waa cunaayo, waxaan saliidda way ku qasmaya, ma fahanteen? Saaid weliba way ugu xanuunsadaa ilmaha Ramadaanka, saaid yani xanuunsadaa, isbitaal xataa la galaa Maxamed. Marka waxaa go-aansaday hal mar ile inaan sameeyo sambuuska Isniinta ugu horeysa, maalinta ugu horeysa Isniin soo ma ahayn, Isniinta dambaa sameynaa, isbuuci hal mar lee ka sameynaa. Maasha Allah tabaarkala. Meeshaasaa ujeediin buur kuskuuska yaraa ku sameyno, waa intana burkee ku sameyno. Marka wixii dhan waa isku dhamaadeen. Marka waa diyaarsanaynaa, bacdeena soo qaadano Ramadaan kariimka hornaay. Burkuskuuskana waa kanaa, waxaa ka maqan keliya caana macaan in korka loogu daadiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Bacdeena soo fidsanay, waxaa waaye alxamdulilah. Marka afurka soo diyaar sidaa ku nafis adoo lagugu adeego soo diyaarsa nafisaa dareema somaa. Waa baxay, waxaa soo qaaday feenuusteeda yaraa soo qaatay. Haddane abaayadiina waa tanahe, feenuustan la iska dawadaa. Maxaa halkaas feenuusta la isista baa meel kasta gegeena, maxaa iga qusay? Marka waxaa waaye biyaha waxaa qasan, anaga fiintaa qasanay, fiintaa aa soo gata ayaan rabaa ogeed markaa soo adeeganayay. Fiintaa qasanay ee garaafiyi weynaa ku qasay, glaasman iyo bakeeriyaal soo qaatay. And then waxaa ii dhimina waa buxo, waa soo laaban, waa moosaa soo qaaday, moosaa meesha soo dhigay. Sambuuskii iyo burkana waa kana, waa soo qaaday, meesha soo dhigay. Waxaa kaloo ii dhima salaati, waxaasaa ii dhiman bajiyaha xataa waa ii dhamiya, laakiin waa iloobo meesha maskax la-aan meesha ka jirta le. Bajiya rab inaa soo qaado, meel dhigo, meela jikada dhex yaalaha, laakiin ma duubin. Bajiyaha waa duubin, laakiin maanta maidan duubin. Waxaa kaloo soo qaaday shirbadaa soo qaaday. Sharbada waa ujeediyay, maasha Allah tabaaraka Allah, aaday macaan u aheydaa kule soo baroobay gabdho. Waxaa waaye hilib iyo waxaa isla saarlay qamadiga, kadibna waa dalaceysa, yaanyo lay ka baqanaan kudhe, maasha Allah tabaaraka Allah. Afurkeena shalay sidaan oo ahaay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waatana sharbada. Marka hore intaa wax cunantaan kanaa ka bilaabaysaa. Wallaahi waa dhargeyn, fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaah noo siiya timirteen, waa kasaa burkuskuuskeena, mooskeena, salaatadeena. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay nimcana siiyo, Ilaahay intaa sanadsi intaastan Allah u barakeeyo. Marka asxaabi, shalay afurkeena sidaana noo ahay, sidaana noo ahay. Allaha noo barakeeyo, Ilaaha noo daaweeyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka asxaabi, gabagabadii fiidiyoga soo gaarin, haddaaba intaa ila soo gaartay, please waxaa ku leeyahay fiidiyoga like saar, noona share gareeya. Aada mahadsantihiin sida quruxda badan ay waqti ii siiseen, aada ii daawateen. Thank you, thank you aadin dhiilaa, ma fahanteen? Marka waxaa wixii laydinkuga aadino. Marka fii amaanillah, bye.